Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Waddanka TV. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Kenya oo soo bandhigtay cidda hurinaysa xiisada Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa iyo cidda garab taagan Soomaaliya. Xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo loo xiray eedeymo musuq maasuq ayaa la horgeeyey xeer ilaalinta Soomaaliya. Madaxweyne Xaaf waxa uu gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu ka hadlay ujeedkiisa socdaalka Muqdisho. Puntland canshuuro xad dhaaf ay kusoo rogtay badeecadaha ka yimaada Somaliland. Puntland oo go-aan adag ka gaartay kiiskii Caaisho oo ahaa mid aad ay uga xanuunsadeen dad badan oo Soomaaliyeed, iyo dagaal culus oo ka dhacay Bariire, faahfaahino dheeraad ah ay kasoo baxayaan. Xaaska madaxweyne ku-xigeenka Imaaraadkana waxa ay la baxsatay 40 milyan oo dollar, iyadoona iska dhiibtay mid ka mid ah dalalka dunida. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warkii oo fidsan. Dowladda Kenya ayaa waxa ay soo bandhigtay cidda xiisada badda si weyn u horinaysa islamarkaana garab taagan Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa u muuqata in ay ku daba jirto cid kasta oo Soomaaliya gacan ka siinaysa kiiska muranka badan uu ka taagan yahay ee yaala maxkamadda ICJ, oo dowladda Kenya ay sheegtay in Soomaaliya ay kusoo xadgudbayso. Hase ahaatee, dhanka kale waxa ay sheegtay in hay-ado doonaya in ay Soomaaliya ka faa'iidaystaan ay kiiskan doonayaan in ay ku taageeraan dowladda federaalk Soomaaliya garab istaagooda, taasi oo ay sheegtay in aan loo dulqaadan doonin. Waxaana ay ugu baaqday cid kasta oo ku lug leh falkaasi inay ka tanaasulaan, islamarkaana Kenya iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo daris ah, si kastana oo ay isku qabtaan iyagu ay xalka gaari karaan. Dowladda Kenya iyo Soomaaliya ayaa muddooyinkan waxay ahaayeen kuwo xiriirkooda diblomaasiyadeed uusan wanaagsaneyn. Xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la xiray, iyadoo la horgeeyey xeer ilaalinta iyo xogo faahfaahin ah oo kasoo baxaya. Sida ay shaaciyeen qaar ka tirsan warbaahinta dalka, waxaa maanta xeer ilaalinta horteeda la geeyey ilaa iyo sagaal mas-uul oo madax ka ahaa maaliyadda garsoorka Muqdisho oo shalay xabsiga loo taxaabay, iyadoona gebi ahaanba xubnahani loo haysto eedeymo musuq maasuq iyo inay sameeyeen wax isdabamarin. Tallaabadan ayaa waxay tahay mid kasoo horjeeda tallaabooyinka u degsan dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona la sheegay in baaritaano dhaadheer ay ku socdaan guud ahaanba dadkani. Waxaa dhanka kale muuqatay in xeer ilaalinta ay si weyn u baadigoobayso cid kasta oo lagu tuumo in ay ku lug leedahay arrimaha musuq maasuqa. Mas-uuliyiintan kasoo hor muuqday xeer ilaalinta horteeda oo gaaraya ilaa iyo sagaal ayaa waxaa ka mid ahaa madaxii qaybta canshuuraadka garoonka Aadan Cadde, Cabdiweli, madaxii canshuuraadka qaadka ee garoonka Aadan Cadde, Cabdimaalig, ninkii qaabilsanaa tirinta qaadka oo magaciisa lagu soo koobay Farxaan, madaxii qaybta xisaabaadka ee garoonka Aadan Cabdile Cismaan. Xeer ilaalinta oo dhageysatay dacwadda loo haystay mas-uuliyiintan ayaa sheegtay inaan weli la horkeenin cadeymo ku filan, islamarkaana waxaa laga dalbaday dacwad oogadayaasha inay la yimaadaan cadeymo dheeraad ah. Mas-uuliyiinta ayaa markii dambe waxaa dib loogu soo celiyey xarunta dambi baarista CID da oo ay kusii xirnaan doonaan ilaa iyo isbuuc, markaas oo la filayo in cadeymo dhammaystiran maxkamadda la horgeeyo. Sida ay xogta ku heshay shabakadaha qaar ee gudaha dalka Soomaaliya, xariga mas-uuliyiintan ayaa waxaa soo amray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre, kadib markii xafiisyadaas la gaarsiiyey eedeymo ku aadan lunsasho canshuuraha laga qaado garoonka, gaar ahaan qaadka ka yimaada Kenya. Sidoo kale, warbaahinta qaar ayaa waxaa xoga hoose ay ku helayaan in xilkii laga qaaday madaxii qaybta canshuuraadka garoonka Aadan Cadde, Cabdiweli, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta xiran, inkastoo aysan suuragelin in si dhab ah loo ogaado eedeymahani cidda kusoo oogtay. Cabdiweli ayaa la dhashay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doortay deegaanada Galmudug, taasoo lagu magacaabo Duniyo Maxamed Cali, iyadoona la sheegay in haatan uu yahay mid dowladda federaalk Soomaaliya ay weli baaritaano aada u xoogan ku wado. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaa maanta uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib in ka badan sanad oo uu ka maqnaa khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay isaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya awgiis. Hase ahaatee, markii dib uu ugu laabtay garoonka diyuuradaha magaalada Muqdisho, waxaa kusoo dhaweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa oo sheegay inay ku faraxsan yihiin in muddo ka badan sanad magaalada Muqdisho uu kasoo dego Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaa si kooban uu ula hadlay warbaahinta, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana ujeedada uu u tegay Muqdisho ay tahay in uu dhammeeyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, oo uu sheegay in meeshii ugu dambeysay uu marayo. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey socdaalo kala duwan uu ku marayey qeybaha kala duwan ee Galmudug, isagoona sheegay in ay ka go-an tahay dowladda federaalk Soomaaliya sidii loo dhammayn lahaa khilaaf kasta oo kala dhexeeya Galmudug. Sidoo kale, xildhibaano kasoo jeeda maamulka Galmudug, Madaxweyne Xaaf iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay yeesheen kulan gaar ah, kaasi oo looga hadlay isku soo dhowaanshaha maamulka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona ay aada u soo dhoweeyeen siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintan xalkeeda lasoo gabagabeeyo. Hase ahaatee, waxaa muuqata in Galmudug aysan suuragal ahayn in 4ta bisha Julaay ay doorashooyin ka dhacaan. Hase ahaatee, dowladda ayaa wada olole ku aadan in doorashooyin rasmi ah halkaasi ay ka dhacaan. Puntland canshuuro xad dhaaf ah ayay kusoo rogtay badeecadaha ka yimaada dhinaca Somaliland. Maamulka Puntland ayaa qaatay mid ka mid ah go-aanadii ugu adkaa ee ka dhanaa maamulka Somaliland muddo badan, iyadoona ay muuqato in tani ay cadaadis ku noqon karto Somaliland. Wasaaradda maaliyadda ee maamulka Puntland ayaa canshuur xad dhaaf ah kusoo rogtay badeecadaha laga keeno deegaanada Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi ayaa lagu sheegay in badeecadaha daruuriga ah ee laga soo geliyo dhanka Somaliland lagu qaadi doono canshuur dhan 100%. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in waxyaabaha daruuriga ah ay ka mid tahay agabyada muhiimka u ah nolosha dadka, shidaalka, gaadiidka iyo gaaska dayuuradaha. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in badeecadaha aan daruuriga ahayn laga qaadi doono canshuur dhan 200%. Wasaaradda ayaa badeecadaha aan daruuriga ahayn ku sheegtay inay ka mid yihiin qalabka xafiisyada, kuwa guryaha iyo qalabka korontada. Waraaqdan ka soo baxday wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa waxaa loo kala diray madaxda gobolada Karkaar, Sanaag, Sool, kuwaas oo la faray inay fuliyaan amarka ka soo baxay wasaaradda. Waraaqdan wasaaradda ka soo baxday ayaa waxaa ogeysiis ahaan loogu diray madaxtooyada Puntland, madaxa wasaaradda maaliyadda iyo weliba xisaabiyaha guud ee maamulkaasi. Go-aankan ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa kusoo aadaya kadib markii Somaliland ay canshuur xaddhaaf ah ku samaysay konteelarada kasoo dega dekada Berbera, oo ay qaarkood leeyihiin ganacsato kasoo jeeda Puntland oo halkaasi ganacsiyo kala duwan kasoo dejista. Puntland ayaa waxa ay ka cabsatay canshuur xaddhaafka ah ee ay soo rogtay Somaliland, iyagoona codsaday in amarkan dhankoodana ay fulin doonaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaan weli helin cid ka iibsata xirmooyinka shidaal, iyadoona shirkado kala duwan ay isku soo sharaxayaan booskaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay halka uu marayo iibgeynta xirmooyinka shidaalka ee Soomaaliya. Wasiirka betroolka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa sheegay inaysan dowladda Soomaaliya weli helin shirkado ogolaada inay qaataan xirmooyinka shidaalka ee la hubiyey in uu dalka leeyahay. Wasiirka ayaa sheegay inaysan weli wax shirkad ah helin, balse waxa ay wasaaradda weli dowladda ku cadaadinaysaa inay hesho dad iibsada shidaalkaasi islamarkaana soo saara. Wuxuu sheegay wasiirka in suuq ay u raadinayaan 50 milyan oo fuusto saliid ah oo la ogaaday in dhulka Soomaaliya ay haysato uu ku jiro, islamarkaana ay socoto olole suuqgeynta. Qayb ka mid a fuustooyinkaasi ayaa waxay ku jiraan dhinaca ay isku haystaan Kenya iyo Soomaaliya, iyadoona Kenya ay arrintaasi horey uga digtay. Waxaana uu sheegay in haatan dowladda federaalk Soomaaliya rajadeeda ugu badan ay tahay sidii looga iibsan lahaa shidaalkaasi. Puntland waxaa go-aan adag ay ka gaartay kiiskii Caashiyar oo si weyn u xanuunjiyey ummadda Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku nool. Maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal ayaa saakay mar kale xukun dil ah ku riday saddex eedeysane oo loo haystay kufsigii iyo dilkii loo geystay Caayisha Ilyaas oo 12 jir ahayd. Saddexda eedeysane ee la xukumay ayaa kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dege.
Sidoo kale, saddexda qof ee xukunka dilka ah lagu riday ayaa laba ka mid ah waxay yihiin walaalo. Qareenka difaacayay eedeysanayaasha ayaa horay racfaan uga qaatay xukunkii hore, waxaana ay dacwadda u gudubtay maxkamadda sare ee Puntland oo leh go'aanka ugu dambeeya xukunada ay ridaan maxkamadaha hoose. Maxkamadda racfaanka ayaa xukunka ku raacday tan darajada koowaad ee gobolka Nugaal, taas oo horay dil toogasho ah ugu xukuntay raggaasi. Kiiskan oo marar badan dib u dhacay ayaa loo soo xiray 10 qof, balse waxaa la sii daayay toddoba ka mid ah kadib markii lagu waayay wax dembi ah, halka saddexda kale uu maanta ku dhacay xukunka dilka toogashada ah ay ahaayeen kuwo horey kiiskan loogu helay. Caaisha ayaa bishii February waxaa iyada oo meyd ah lasoo hordhigay gurigooda oo ku yaala Gaalkacyo kadib markii layskugu daray kufsi iyo dilba, taasi oo keentay in qoyskeeda gebi ahaanba ay isaga barakacaan halkii ay degnaayeen. Dagaal culus ayaa maanta waxa uu ka dhacay Bariire, iyadoona faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan. Wararka laga helayo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu maanta barqadii ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo dhinaca iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay maanta barqadii weerar gaadma ah kusoo qaadeen saldhig ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Danab ay ku leeyihiin deegaankaasi, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aad u culus oo muddo socday. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ee maanta ku dagaalamay deegaanka Bariire oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Afgooye, balse aysan caddayn karin khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay. Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen baraha ay ku leeyihiin internetka waxa ay ku sheegeen inay weerareen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin agagaarka buundada Bariire, islamarkaana ay halkaasi kula dagaalameen ciidamada dowladda, iyaga oo sheegay in weerarkaasi ay ku dileen laba askari. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan ka imaanaya qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Bariire, waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana goobihii lagu dagaalamay ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaska madaxweyne ku-xigeenka Imaaraadka Carabtana waxa ay la baxsatay 40 milyan oo dollar, iyadoo iska dhiibtay mid ka mid ah dalalka dunida, sida ay qortay warbaahinta The Daily Beast. Xaaska madaxweyne ku-xigeenka dalka Imaaraadka Carabta ahna ra-iisul wasaaraha iyo xaakimka Dubay, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, ayaa la baxsatay lacag malaayiin dollar ah. Marwadan oo lagu magacaabo Amiir Haya Bint Xuseen oo ay isku aaba yihiin boqorka dalka Urdun Cabdalla Xuseen bin Dalaala ayaa la sheegay in ay la baxsatay ilaa iyo 40 milyan oo dollar. Amiirad Haya Bintu Xuseen ayaa la sheegay inay horay usii wadatay laba caruur ah oo ay u dhashay Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, waxayna iska dhiibtay dalka Jarmalka oo ka tirsan Yurub. Labada caruur oo ay amiiradan la baxsatay ayaa kala ah wiil 7 jir ah iyo gabar jirtay 11, waxayna magangelyo weydiisatay dalka Jarmalka. Amiir Haya Bintu Xuseen ayaa laga soo wariyey inay sheegtay inay doonayso abuuritaanka nolol iyo jawi ka duwan midkii ay horey ugu jirtay, sida ay qortay warbaahinta The Daily Beast. Haweeneydaasi oo markii ugu wardambeysay bishii hore lagu arkay meel fagaare dadweyne ayaa la sheegay inay Jarmalka ka codsatay magangelyo, lana ogolaaday codsigeeda, halkaasi oo ay aaday. Amiir Haya Bintu Xuseen ayaa diiday codsi kaga yimid saygeeda Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum oo ka codsaday in ay dib ugu soo laabtaan dalkooda, islamarkaana loo soo celiyo ilmaha uu dhalay, sida ay qortay warbaahintan. Arrintan ayaa waxaa laga yaabaa inay abuurto xiisad diblomaasiyadeed oo ka dhexaysa dalalka Carabta ah iyo weliba dalka Jarmalka. Amiiradda ayaa la sheegay inay hadda ku dhuumaaleysanayso qeybo ka mid ah caasimadda dalka Ingiriiska ee London, iyadoo hawada ka saartay dhammaan barihii bulshada oo ay isticmaali jirtay. Baxsashada amiiraddan ayaa la sheegay inay sabab u tahay markii uu seegeeda oo ay isguursadeen 15 sano ka hor uu diiday inuu furo, inkastoo aan la ogeyn waxa ka dhashay khilaafka lamaanahan soo kala dhex galay. Akhyaartana daawanaysaay, warkii caalamka oo aad kala socoteen Waddanka TV-na waa naga inta.